Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dhaktar Maxamed Cabdi Abuweled iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer ayaa safar kormeer ah ku soo maray degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana uu safarkani daaranaa kuurgelidda xaaladda amni iyo tabaahiyaha deegaankaasi ka jirta. Waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey degmada Qorilugud cuqaasha, waxgaradka, maamulka degmada Qorilugud, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Barasaabka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay dhismaha qayb cusub oo lagu kordhin doono xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Qorilugud. Waxaana sidoo kale ay dhagax dhigeen dhismayaal cusub, kuwaasi oo lagu kordhinayo saldhigga booliska ee degmada Qorilugud si ay u daboosho baahida deegaanadaasi. Waxaanay noqonayaan dhismayaashan ay wafdigani ay dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo degmadaasi laga fulin doono. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dhaktar Maxamed Abuweled iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim ayaa daawooyin iyo agab caafimaad ku wareejiyey xarunta caafimaadka ee degmada Qorilugud. Munaasabad loo qabtay wareejinta agabkan caafimaad ee loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka qabsoontay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Qorilugud. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle ahna kusimaha maayirka ee Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaale, odayaal, waxgarad iyo bahda caafimaadka ee degmada Qorilugud. Waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer sida hagarla'aanta ah ay u garab taagan yihiin islamarkaana ay ugu furfuran yihiin shacabkooda.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa isuduwaha caafimaadka oo gobolka Togdheer oo howlo badan ka qabtay halkan deegaanka ka qabtay xanaanada degmada, si weynna wax uga qabtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay kormeerka barasaabka iyo taliyaha qaybta. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Baahidayadu waa idiin muuqataa, wixii aanu qabanayna waa idiin muuqdaan. Waxa aad wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha iyo wasiirku qabteen caafimaadkuna waa uga mahad celinaynaa.
Halkan waa MCH kii degmada Qorilugud. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa barasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha caafimaadka, taliyaha qaybta gobolka Togdheer. Waynu soo dhoweynaynaa, soo dhowaada. Waxaanu halkan kala wareegnay daawada ay noo keeneen oo markii saddexaad la keenay MCH kan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu ka degma ahaan dee wixii itaalkayaga waa qabanay, waxna waa noo harsan yihiin waa qabanaynaa. Geedhkaa annaga ku soo wareejinnay, taa qaybtaasaan ku soo wareejinnay. Iminka baabuurtu tuban tahay, qaybtanna jahliyadda baddaabaa hore noogu dhistay.
Waxay noo keeneen qalabkii caafimaadka oo aan u qabnay baahi weyn, ayay dhammaan noo soo dhammaystireen. Waan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad buuna gobolku uga warhayaa degmadan habeen iyo maalinba. Waxaanu ku faraxsannahay weliba intii uu yimi isuduwahan dambe inaan si isdabajooga u helno dawooyinka oo qiimo leh. Waan ugu mahad celinaynaa.
Waan soo dhaweynaa dadka nasoo booqday iyo taakurada iyo taageerada ay wadaan ay nala garab taagayiin mar walba. Markan oo keliya maaha markii ay keeneen alaabtan MCH-ka u baahan yahay ee marar fara badan weeyaan. Waanuna ka guddoonnay. Annaguna waxaanu heegan u nahay inaan u shaqayno dalkayaga iyo dadkayagaba si volunteer ah. Diyaarna waxaan u nahay wax culays kasta oo nala soo gudboonaada inaan isku dayno sidii aan u xallin lahayn iyo sidii aan u dhammaystiri lahayn. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa isuduwaha caafimaadka oo ogaal badan u qaba MCH kan iyo markay xaalad soo korodho iyo mar kastaba.
Dhankooda waxayana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dhaktar Maxamed Cabdi Axmed Abuweled, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Maxamed iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Waxaanay dadka deegaanka kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan dawooyinkaasi iyo agabkaasi caafimaad ee loogu talagalay dadka deegaanka. Waxaanay ku booriyeen shacabka deegaankaasi inay ilaashadaan amniga deegaanadaasi.
Waa markii saddexaad ee aanu samaynayno inaanu ka jawaabno baahiyaadka ama howlaha ka taagan. Ambalaasyadii way joogaan, shaqaalihii waa diyaar, agabkii daawadu maantana waa inagaa sidnaa, laba jeer horena oo imika intii hawsha dhacdayna waa keenay. Ambalaasyo kalena way soo socdaan oo imika mid ka mid ah Ayaan kusoo kordhinaynaa. Waxaan samaynaynaa markaas, aniga iyo shaqaalahayguba waxaanu diyaar u nahay xaalad kasta iyo arrin kasta oo kasoo cusboonaada deegaanka gobolka Togdheer ama deegaankan aan iminka joognaba inaan baahiyihiisa ka jawaabno. Dhismuhu waa yaryahay, in laba qol lagu kordhinayo oo laga dhisi doono kabka degmada. Waan ka mahadin celinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa dhagax dhigaaga iyo garab istaaggaaga aad mar walba nala garab istaagan tahay inuu gobolkani caafimaadkiisu horumaro.
Halkanna waxay ka mid tahay degmooyinka ugu muhiimsan ee aan ku xisaabtanno, Qorilugud oo kale. Waan xoojinayaa oo waxaan leeyahay taliyayaasha halkan jooga, ammaankii nabadgelyada inaad hantaan baan idinku hamigelinayaa. Waanu ka warhayn doonaa haddii Alla ka dhigo bulshada iyada halkan degan ammaankooda waanu ogaan doonaa haddii Alla ka dhigo. Wax nagu seegana ma jiro, waanu la socon doonaa. Ciidanka booliiska halkan jooga ama ciidamada kale meesha ay sugayaan amba ay dugsanayaan waa halka wey. Howlwadaanada halkan jooga, dhakhaatiirta halkan joogta, sida ay u heegan ugu yihiin dalkooga iyo dadkooga inay u adeegaan. Iskuduwaha halkan ka hadlaya maantana way muuqataa in uu waxtar weyn ka geystay gobolka intuu joogay. Waxaana leeyahay hambalyan, hambalyaan leeyahay. Qof walbana waxaa lagu abaalmarin doonaa de wuxuu dalkiisa iyo dadkiisa gashado.
Safarkeennii xogogaal noqoshaha degmada Qorilugud, gobolka Togdheer, maanta kormeerkayagu wuxuu daaranaa xaaladaha ku soo kordhay degmada Qorilugud, hadday noqoto dhanka caafimaadka iyo hadday noqoto dhanka ammaanka iyo hadday noqoto dhanka arrimaha bulshada, inaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu ka qayb qaadanno. Waxaan joognaa MCH kii degmada Qorilugud. Sida aragtaan, waan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, ugu horeeyo isuduwaha gobolka Togdheer, Mr Abawalad, oo runtii mar walba heegan ugu jira gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan degmada Qorilugud, inuu mar walba maanta ay tahay markii saddexaad dawadan maanta aanu sidno uu maxay tahay inay soo gaarsiiyo. Isagana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wad. Xaaladaha degmada Qorilugud ka soo kordhayna dowladda Somaliland, shacabkeeda iyo dadka deegaankaba guud ahaan ishay ku hayaan. Huwanta iyo maxay hayteenay dadka isbahaystay waanu ognahay waxyaalaha ay ka wadaan, tallaabaana laga qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bulshada deegaankuna isku tashigeeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada howlka Madaale, weli waa hogadii, hawshuna way soconaysaa. Difaaca dalka iyo qarankan iyo deegaanka intaba diyaar baanu nahay ka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminkana haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu dhagax dhigaynaa oo aan ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Buuhoodle in aanu dhagax dhigno laba hool oo emergency ah oo haddii Ilaahay ka dhigo si dhaqso ah ee loo dhisi doono, loo bilaabi doono.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.